Dhafoorka lagaa toogano anoo naagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada war deg deg oo naga soo gaaraya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Kacdoon shacab ayaa ka soconaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana soo baxan dadka ay sheegeen guud ahaan ay ka go'ayaan maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku wajahan furimaha dagaalka gobolka Sanaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ay ciidamada maamulka Somaliland uu hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warar dheeraad ayaa laga helayaa, Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale beesha Ciise ayaa maanta sheegtay in guud ahaan ay qabsanayeen xeerka beesha Ciise, sidoo kalena ciidamada ugu badnaa la duldhigay magaalada Saylac. Dhankaasi ee magaalada Hargeysa waxaa laga soo sheegayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Habar Awal ayaa la duldhigay guriga Muuse Biixi, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay difaacayaan weerarna ay ku yihiin beesha Garxajis. Wixii nagu soo korray intaan ku guda jirno Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena muuqaalka like garay. Mahadsanida. Magaalada Boorama waxaa ka soconaya banaanbax ay dhigayaan dadka shacabka, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay ka go'ayaan banaanbaxan iyo waxaa soo abaabulay waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada ku dhaqan Boorame. Waxaanay sheegeen in maamulka Somaliland ay kasoo horjeedaan kadib markii haween lagu xiray magaalada Boorame, kuwaasoo sheegeen guud ahaan aysan u dulqaadan doonin gubaysiga iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo shacabka ku nool magaalada Boorame. Bal nala daawo qaar ka mid ah haweenka oo markaa isugu soo baxay farasmagaalaha Boorame.
In dhafoorka lagaa toogano anoo naagi la ii ka adeegsanayo, anigu toos kuu soo doonanayo ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya.
Dhalinyarta gobolka Awdalna mid baan farayaa: maanta xadhig waxbay nama yeelayo. Sool waad ogeydeen, 100 baa u dhintay, 100-na maanta xorriyad bay.
Xaaladan waxay u muuqatay in kacdoon shacab mar kale uu ka bilowday deegaanada Somaliland, waxaana dadka shacabka isugu soo baxay Boorame ay sheegeen inaysan guryaha ku laaban doonin, sidoo kalena ay ka gooyaan maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Wahgaaga madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku wajahan furimaha dagaalka, waxaana saaka la sheegay in mar kale Fardhihi uu qaatay tuutaha, sidoo kalena uu sheegay inuusan soo laaban doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo taliya Mahad Cambaashe ciidamadan uu hogaaminayo, iyo sidoo kale in gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo gasho magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ciidamadii ugu badnaa ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la duldhigay. Magaalada Ceerigaabo waxaa laga dareemayaa duleedkeeda howlgal culus ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigayaan Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday howlgal ballaaran oo ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan saacadaha soo socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa mar kale uu qaatay tuutaha, waxaana uu sheegay in dagaal adag oo la geli doono Somaliland, taasoo ugu dambeyn suurto gelin doonto in dib loo soo celiyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxaa ku hogaaminaya socdaalka saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku wajaha furimaha dagaalka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana Firdhiye uu sheegay oo kulan la qaatay waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in dhammaan dadka shacabka ay taageeraan howlgalka ka dhanka Somaliland, taasoo lagu soo qabanayo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada markaa ka maqan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa waxa uu doonayaa ka hor intaysan dhicin xafladda caleemsaarka in guud ahaan Ceerigaabo gacanta lagu soo celiyo, taasoo ka dhigi karta in Firdhiye uu markaa noqdo mid guul ka keena xilkii loo dhiibay. Welida wararka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Dhanka kale, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ciidamada maamulka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo, waxaana la sheegay in howlgalkaasi dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysteen, walow ciidamada Somaliland la sheegay inay sameeyeen iska caabin, balse markii dambe waxaa suurto gashay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusii dhowaadaan Ceerigaabo, ciidamada maamulka Somalilandna dib ay ugu laabtaan Ceerigaabo. Xaaladaan ayaa kusoo beegmi xilli saacadaha soo socda la filan karo in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ay ka wadeen Ceerigaabo meel u dhow, waxaana la sheegay in xilli kasta uu bilaaban karo dagaalka madambeysa maamulka Somaliland ay la galaan.
Maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la galaan Somaliland. Dhanka kale, Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhigtay xadka ay wadaagaan Ceeri Gaabo iyo sidoo kale deegaanada u dhow, waxaana la sheegay in ciidamadan Somaliland ay ku talagashay dagaal ay la galaan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadihi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo buux dhaafiyey duleedka magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Wixii warar kusoo korana wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaan. Hagaag, ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beesha Habar Awal ayaa la duldhigay qasriga Muuse Biixi ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidamadan ay sheegeen in guud ahaan ay sugayaan amniga guriga Muuse Biixi Cabdi oo shalay ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka Somaliland ay xabado ay ku fureen xilli uu ka dhoofayey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ciidamada beesha Habar Awal ayaa sheegeen in guud ahaan ay iska dhicinayaan Garxajis oo ay sheegeen in duulaan ay ku soo qaadeen, waxaana ay sheegeen jawaab adag ay ka bixinayaan israsaaseyntii shalay lagu sameeyey madaxweynihii maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Hargeysa laga dareemayo howlgal culus ay wadaan ciidamada beesha Habar Awal, kuwaasoo sheegay in guud ahaan ay aargoosan doonaan haddii maamulka Somaliland ay ka bixin wax jawaab deg deg ah oo ku aadan dhibaatadii shalay loo geystay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegtay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in maamulka Somaliland xilligan ka taliya deegaanadaasi ay dhibaatooyin ay ka sameeyaan deegaanada maamulka Somaliland. Waxay sheegeen Muuse Biixi uu ahaa madaxweynihii hore maamulka Somaliland, sidoo kalena sharaf uu ka mudan yahay qaranka Somaliland, waa sida ay sheegeen. Dhammaan ciidamada la wareegay amniga guriga Muuse Biixi ayaa sheegay in guud ahaan ciidamadan aysan tegi doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey in israsaaseyn markaa dhex marto ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaar ilaalo ahaa madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Hagaaga, deegaanada Saylaca waxaa ka dhacaya buugga beesha Xeer Ciise, waxaana ay sheegeen guud ahaan ay iska difaacayaan Somaliland. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Ciise iyo guud ahaan waxay markaa la wareegeen amniga goobtii lagu qaban lahaa buugga, waxaana ay sheegeen in geeri iyo sidoo kale dagaal ay ka xigaan in Somaliland ay weerar ay ku soo qaado goobta uu ka dhacayo xeerka beesha Ciise. Ciidamadan ka socda beesha Ciise ayaa sheegay in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin in xilligan Somaliland xasanada iyo fawdo ay ka abuurto deegaanadaasi, waxaana beeshu ay sheegtay in xilligan laga maarmaan ay tahay in guud ahaan ay iska dhiciyaan maamulka Somaliland oo ay sheegeen in duulaan uu ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Ciise guud ahaan ay gacanta ku dhigeen goobtii lagu qaban lahaa buugan, waxaana ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin xilligan xasanada iyo fawdo laga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadaas ahayeen kuwo markaasi doonayeen guud ahaan gacanta ay ku dhigaan ciidamadaas ay doonayeen in gacanta ku dhigaan kuwo la sheegeen xasanada iyo fawdo ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamada beesha Ciise waxa ay sheegeen in xilligan Somaliland aysan weerar kusoo qaadi karin, haddii ay dhacdana geeri ay ka xigaan oo iska difaacayaan. Guud ahaan waxaa loo ballansan yahay inuu dhaco buugga beesha Ciise oo la doonaya lagu soo bandhigo Saylac, iyadoo ay ka qaybgalayaan wafuud kala duwan oo ka kala socda dhaqamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dad markaa lagu casuumay oo ka kala imaanaya qaaradda Afrika. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Inagoo Maxamed Wardheere iyo soo jeedinayay, halkaad ka daawanayseen waa Doog Somalia TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelkan, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.